Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan waraysi aan la yeeshay Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Diiriye oo ka mid ah shakhsiyaadka Khaatumo, weliba shakhsiyaadka ugu firfircoon ayuu ku jiraa. Waxaanan aan la yeelan doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya. Mudane Maxamed, su-aasha u horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira niman eesimo ah iyo niman kale oo siyaasiyiin oo ku dhex jiray oo dhowaan u ambabaxay gobolka magaalada Hargeysa, halkaana muddo ku maqnaa. Runaantii markii ay kusoo laabteen gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, maxay la soo laabteen?
Wallaahi Ismaaciil, anigu halkan aan joogaa, laakiin wararka hadda igu soo duulduulaya waxaan kaga warhayaa in ragga meeshaa tegay, markii ay meesha tageen la kala faqiyey, rag badanna la xamanayo, rag badanna leeyahay way wanaagsan yihiin, rag gaara gaar loo soo siiyey mag gaara oo maxaan ku rahay laleeyahay waxbaa loo soo gacan rogay, inkastoo anigu aanan hebel hadda dhahahaynin, iyadoo la doonayo iyaga in lagu kala qaybiyo. Waxaanse u sheegayaa ninkii isinihi Buuhoodu isim ku yahay, Dhulbahantu isim ku yahay, magac ku leeyahay. Haddii Buuhoodle la waayo isin ma noqonaysid. Wiil yar oo maxaan ku rahdaa suuf aloolah baa walleetunka intuu ku qabto suu doona kaa yeelaya. Sharaf waxaad ku leedahay adigoo dadkaaga dhexda kaga jira, adigoo taladooda qaata, adigoo maxaan ku rahdaye midnimo wax ku goosta. Haddaad cid la heshiinaysid iyo haddaad cid ku biiraysid iyo haddaad cid la waxaynaysid, dadkaagu waxay aaminsan yihiin inaad dhexda aad kaga jirtid. Haddiise dee ummad ku dooratay oo sharaf kugu yeeshay aada cidlo kaga dhaqaaqdid, adiguna cidladunbaad ku jiri doontaa.
Qolyahan ka soo noqday isla magaalada Hargeysa, ma laga yaabaa in ay isleeyihiin shacabka furfura oo si loo qaato markaa maamulka ay muddada gaaban ay la soo joogeen afkaartooda? Ma laga yaabaa inay arrin noocaasi ay ku jirto?
Wallahi dalqaaf bay igu noqonaysaa haddeerto dee dad aanan anigu af ka wada qaadin, wax walba leh, rag wanaagsan leh, cuqaal sharafla leh, inaan ku idhaahdo heshiis bay dadkooda ay ku iibsanayaan bay la soo galeen, waxay igu noqonaysaa gef. Laakiin haddayba jirto rag ay waxaas maskaxdooda ku jirto, waxaan leeyahay waxaad meeshan ku haysatid Hargeysa ka heli maysid.
Baryahan dambe waxaa soo noqnoqonaya arrin odhanaya in maxaa ahayday beesha Qorilugud ay doonayso wax nabadgelyo ay ugu yeedheen inay la galaan beesha Buuhoodle degan, iyagoo weliba doonaya iyagu sida ay rabaan in arrintooda nabadgelyada ay ku sheegeen in loola qaato. Arrintaasi ma ka tahay arrin dhaba mise waa arrin ay ku kaliftay duruufo hadda iyaga haysta?
Ismaaciilow, anigu ma qabo beesha Qorilugud iyo maxaan ku rahday deegaankan Meygaagle iyo Sool joogtay dadka degan inay dhibaata dhex taallo, laakiin waxaan qabaa inay dad ehela yihiin, isdhalay, kala maarmayn, weligoodba meesha wada deganaanaya. Laakiin dhibaatadu inay Hargeysa laga soo afuufayo, rag siyaasiyiina ay soo wadaan, waxa ku hoos jira ee maxaan ku rahday waa cawsla la mooseeyey baa la odhan jiray, waxa ku hoos jiraana ay tahay siyaasad la hullaabayo. Dadkan Silaanyo ka hor ma dagaal baa ka jiray meeshan? Ma dhibaataa ka jirtay? Ma cid baa isku haysay? Waa maya. Mid ka badan baa soo dhex maray ay ka heshiiyeen. Marka anigu waxaan qabaa fikrad ahaan meeshan inaynan ahayn sida loo sheegayo.
Waxaan ognahay in maxaa ahayday gobolka Cayn, waxaan ognahay in gobolka Cayn uu yahay gobolka keliya ee aanay maamul beeleedka SNM aanay raadka iyo lugta ku lahayn marka loo eego meelo ka mida deegaanada Khaatumo. Marka ma laga yaabaa ujeedada ugu weyn ee maamul beeleedkan uu u hamiye dig leeyahay inay tahay sidii ay caasimadda gobolka Cayn Ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, islamarkaana riyadoodii guraca ahayd iyo caalamadoodii ay samaysteen ay uga taagi lahaayeen?
Wallahi Ismaaciil, waxay ila tahay taasi inaynan qarsoonayn, iyana ma qarsadaan. Dagaalna way ku soo galeen, afna way kaga hadleen. Waanu dul fadhiyaynaa sidii Laascaanood, waananu gelaynaa ee ku degdegi mayno. Waxaa lagu qariyey baana, maxaan ku irahdaay, ayaa laga murmaa ama la tuhmaa. Marka dee taa ninkaan ogeyn, maxaan ku irahdaay, unbaa dee aan ogeyn, laakiin waa wax cad taas.
Markaa bal usoo yar noqono nimanka siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda asal ahaan deegaanada Khaatumo State of Somalia, laakiin u adeega, qabaanka u ah, midiidinka u ah labada maamul ee Puntland iyo maamul beeleedka Somaliland. Nimankaasi waxaad moodaa tolkood iyo maamulka Khaatumona inay u xiniya waaweyn yihiin, kuwa ay la joogaanna inay u nugul yihiin oo ay u dhaga furan yihiin. Marka maxay tahay sababta taasi keenaysa?
Wallahi hadda waxaad moodaa in xagga maaragtay xagga maamulka, maxaan ku irahdaay, Somaliland hadda hal nin un baan u malaynayaa inay fartu aada ugu fiiqan tahay marka xagga hawdka la yidhaahdo ama Buuhoodle, laakiin xagga Nugaasha rag badan ay jiraan, laakiin xaggan ay u badan yihiin Puntland. Puntlandna waxaad moodaa in markii hore wax laysku darsaday iyaga iyo Dhulbahante, laakiin iyagu wax u qarsoonaayeen oo wax gaarihi ay u qarsoonaayeen qoladani, laakiin ay iska yaacday oo aynan wax maaragtay siyaasada lahayn. Waxoodii dhulkoodii laga sameeyey maamul isla markiiba, dhulkanan maamul laga samayn, aan waxba lagu darsan, iyaguna ay uun iska dhex taagnaayeen, dabeedna iyagoo cidlaha un ay sarkeen. Ta kale waxaa moodaa waxyaalaha qaarkood inay Dhulbahantaha laftooduba sabab u yihiin, waayo de Maxamuud Saleebaan waxaa leeyahan hadaf bay leeyihiin. Hadafkay leeyihiin waxa weeyaan xukunka inaan nin Maxamuud Saleebaan ninaan ahayn unan qaban, inay ku dagaalamaan, inay lacag ku bixiyaan, inay wax kale ku bixiyaan. Qoladani laakiin dee hadaf ma laha, because waayo sababtay in Cabdi Xaashi dee Dhulbahantaa riday waxa weeyaan weliba aad markaa waxaad moodeysay Majeerteenka badidiisu inuuba la jiray oo Majeerteen badani siiyeen, siyaasadba hadday doonto ha noqotay. Laakiin waxaa nin baanu beri wada hadalay Majeerteena, oo weliba wuxuu ahaa Majeerteenka yaryar. Markaas waxaan ku yidhi in Cabdi Xaashi baa xukunka qabanaya haddii Cabdillaahi Yuusuf ka tago. Wuxuu igu yidhi, "War haddee Dhul Bahantay," buu yidhi, "caqli daranidee," buu yidhi, "haddii anigoo Cali Jibraahila baan u hunguranahayn," buu yidhi, "adigoo Dhulbahantii sideebaad xukunka Maxamuud Saleebaan dhex yaalla adigu hungurootaa?" buu yidhi. Marka horta ninka maanta, maxaan ku irahdaye, doonaya, maxaan ku irahdaye, xukunka Maxamuud Saleebaan dhex yaalla, nin kaloo saaxiibkaya ayaan maalin dhowto kaftanay. Markaas waxaan ku yidhi, "War nimankii Majeerteen dowladda federaalki waa kuwa siiyey oo Mareexaankii laga tuuray kursigii ra'iisul wasaarahe, ma qancayaan?" Markaasu wuxuu yidhi oo Majeerteen, buu yidhi, iyagoo Baydhabo ka soo baxaya oo Kismaayo ka soo baxaya oo Marka ka soo baxaya oo Xamar ka soo baxaya oo ra'iisul wasaarihii leh oo madaxweynihii leh oo taliyihii booliiska leh oo wasiirkii arrimaha gudaha leh ayay qanci waayeen oo madaxweynahoodii dileen, ma ra'iisul wasaarahan meel ka talin baa qancinaya? Marka hadda waxaan kuu sheegayaa walaale, maxaan ku rahdaye, laba arrimood oo kala fog wey. Nimankanina waxay ka dagaalamayaan nin Daarooda oo xukun la qaybsada Soomaaliya inuunan dhicin. Waxay rabeen inay xitaa Hawiye iyo Isaaq xitaa ay ignore gareeyaan oo ay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isu noqdaan. Halkaasay ka joogtaa. Nimankanina waxa weeyaan wax la kala macaashayaba Dhulbahantana maba ogaba, meel kasta ha joogo. Waxa weeyaan kii kuwa federaalka jooga ayaa Puntland hadda ugu rida, maxaan ku rahdaa, codka, oo dadkii ay magacooda wax ku cunayeen, ma garatay, uma jeedaan. Qaar saan u habaaraynay baaba balaaya ku dhacday, kuwa kalena waxbaa ku dhici doona. Waayo sababtu tahay dee qof dadkii magacooda wax ku cunayay waxba u tari waayey oo codka siin waayey oo, maxaan ku rahdaay, u dagaalami waayey oo maalin u hadli waayey, magac Dhulbahantana wuxuu rabaa inuu meesha kusoo fadhiisto. Maxaa dadka kale ka duway dadkan? Ka Ogaadeenee meesha fadhiya Ogaadeen buu hadlaya inuu helo.
Ka Mareexaana meesha fadhiya Mareexaan buu hadlaya, ka Majeerteena fadhiya Majeerteen buu hadlaya. Xanuunka dadkan haya gaarka ah ee ay dad kale ugu hadlayaan, ee ay dantooda u raacan laayihiin, ee dumarkooda umul raacaya iyo maxaan ku rahdaa carruurtooda bilaa iskuulka ah, maxaan ku rahdaa ay u danqi weyday, ee iyagu ugu muuqdaan mid kale oo Dhulbaanto isna aan waxba haysanoo isaguba meel cidlaa taagan oo u dagaalamayo, midba midka kale ugu jawaabayo, maxay tahay?
Waaya, waxaa jira gobolka Cayn markaan u eegno maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, gobolka Cayn shacabka degan waa gobol midaysan, waa shacab midaysan, waa shacab isku jiha keliya u socda. Haddaba beryahan dambe waxaa dhacdhacaysa haddii kooxi ay ka timaado Puntland ama haddii ay ka timaado maamul beeleedka Somaliland amaba hadday noqoto maamulka Khaatumo, saddexda qoloba si isku mida ayaa looga soo dhoweynayaa gobolka Cayn. Marka arrintaasi xaggee bay siyaasaddaasi salka ku haysa?
Wallahi anigu ma qaba taas, waayo sababtu tahay de waxaan waa iska miidiye oo maxaan ku rahdaa de haddii halkaa iminka qof uu wax ka duubo oo halkaa internetada ama lasoo gelaya ama telefishin laga soo duubo, waxaan loo arkayaa 10 qof hadday meesha joogto, maxaan ku rahdaa, in meesha wax ka muuqdaan. Laakiin anigu waxaan qabaa majority-ga dadka Dhulbahante inay Buuhoodle inay maanta lafdhabarta Dhulbahante yihiin, inay magaca Dhulbahante ay aaminsan yihiin, inay ku qanacsan yihiin, inay ku dagaalameen, in aan maxaan ku rahdaye lagu mateli karin hal qof oo yimi oo laba qof oo jifidiisii ay soo dhaweysay, inaan ummadda Buuhoodle degan lagu micnayn karin. Taasaan anigu qabaa.
Waayahay, waxaa jira markaad eegto qurbaha, markaad eegto waxaa jira dad badan oo ka soo jeeda asal ahaan deegaanada Khaatumo State of Somalia, hase ahaatee u jaameeya, u sacabtuma maamulada Somaliland iyo maamulka Puntland, waana niman ka soo jeeda asal ahaan Khaatumo. Marka nimankaasi gaajana ma hayso, baahi kalena ma hayso. Marka waxa ugu weyn ee ay Khaatumona mucaaridka ugu yihiin, maamulada doonaya inay liqaanna ay ugu sacabtumeen, maxay noqon kartaa?
Wallahi aniga waxaan u arkaa siyaasad xumo, maxaan ku rahdaa, inaan aada u fekerin, ayna mustaqbal dheer ka fekerin. Maxaan ku rahdaa, dee Dhulbahantaa wax isku hayaan. Beri waxaa laga bartay reerkan Majeerteen la yidhahdo, hadalladan ka xusuusta waxaa ka mid ah yacniga ninka idinkoo sayadana cadkiisa waa inaad u qirtaa iyo raganimadiisa waa inaad u qirtaa. Waxaa isqabtay ninkii la odhan jiray Jaamac Cali Jaamac iyo ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf. Maalin baa BBC da laga wareysay, waxay isugu tageen Imbigati, labadoodaa shiray. BBC da maad heshiiseen, wixii idin dhex yaallay maad ka heshiiseen? Wuxuu maya ee waxaanu heshiis qura ku nahay inaanu beesha xaqeeda soo wada raadino. Horta Dhulbahanta taasuu garan waayey. Waxa weeyaan Dhulbahanta nin madaxweynaha ma aha. Haddaad madaxweynaha Khaatumo ee maamulka Khaatumo mooyaane madaxweyne dee Soomaaliyeed ma noqon. Sababa isu maxaan ku rahdaay, madaxweynaha Khaatumana waxa weeyaan waa oday Soomaaliyeed oo maxaan ku rahdaa professora oo aqoon-yahama oo maxaan ku rahdaay grade ka sarreeyaba Dhulbahante ahaa, oo Dhulbahanta meeshuu yaallo u adkeysan waayey, oo maanta wax uga fara dhuudhuuban oo daacada la waayey, oo lagu qasbay oo la yidhi maxaan ku rahdaay noo qaba xilka. Waxyaala badan waxaan maqlayaa dad badan oo maxaan ku rahdaa hadallada loo soo dhiibto oo qof walba odhanaya baharsamaa sidan iyo kanaa sidan. War bal qabiil kale wax kama sheegi karaan oo kama hadli karaan. Waxa weeyaan mid kasta haddaa caawa maxaan ku rahdaa mid Naaley Axmed oo loo dhiibo, gidigood waxay wadanayaan waa Naaley Axmed baa sidan oo Naaley Axmed baa kan wata. Haddii mid bahalkeera loo dhiibo, war maxaa dadka kalena inoo nugleeyey, innagana xiniye isugu keen wada yeelay? Waxa weeyaan taasi waa aad bay nasiib darro ila tahay, foolxumo ila tahay. Laakiin foolxumadu waxay dhibtaa qofkii garanaya. Nin baa beri wuxuu samaystay timahan raamaha ah ee maxaan ku rahdaa ay dadka Jameykaanka iyo samaystaan. Markaasa waxaan ku yidhi, waar miyaadan ogeyn inaad waxaan foolxumo tahay? Wuxuu warniyo foolxumadiina qurux noqotay miyaadan ogeyn? Marka dee adeer, ninka foolxumada waxay dhibtaa ninka yaqaana foolxumada. Laakiin nin baa waxa la haddii la yidhaahdo gabadh la soo baxa, nin baa wuxuu la soo bixi lahaa ta ugu quruxda badan, mid madow, luga dhuudhuuban, cirid cad, tima adag, marka oo quruxdiisu taas tahay. Marka dee isku si haddii loo yaqaano wey.
Marka waxaynu odhan karnaa shakhsiyaadka noocaasa arrintoodu waxay salka ku haysaa un waa nin jeclays.
Waxaan u arkaa, maxaan ku rahdaa, nin iyo ummad way kala weynta. Nin wuu tegi karaa, wuu dhiman karaa, kursi hadduu fadhiyo wuu ka tegayaa berito. Kuwaa soo fadhiyey oo kuwa daba safnaayeen xaggay joogaan maanta? Kuwii jeclaa ee dhiigaga ku gelaya xaggay joogaan maanta? Meeye? Waxa weeyaan waa inaad ka fekertaa, war haddaad doonto ninkaaga jeclow, bannaanka haysu soo dhigin. Waxa weeyaan wax aan berito meel ku raacayn, magacu ma tegayo, laakiin manfacu wuu tagaa, maalku wuu tagaa. Laakiin maanta ninka kuleh kuwii shalayto Dhulbahante kuwii ku shaqaysanayay maanta markaanu idhaahno waxay yidhahdaan, haye adeer, idinkaa lahaa madaxweyne ku-xigeen baad lahaydeen, kanaad lahaydeen, idinkaa meesha isdhigay, idinkaa maxaan ku rahdaa dhulka bixiyey, idinka berrita iyagaa lagu moosaya. Laakiin hadduu ninka nin raga yahay, laba nin way isku qabtaan reerka, xooggana way isku qabtaan, dhulka waan xukumayaana way isku qabtaan. Ninka nin ragahi maanta waxa laysku hayaa Dhulbahanta wuxuu yaalla weeye, ninkii ka keenaya, maxaan ku rahdaay, Yaman ciidan ka keenaya iyo kii Eeraan ka keenayaba waa lagu rabaaye, ama wax qabo ama fadhiiso, wax kaloo hadal yaala ma jirto.
Waayahay, bal hadda xaggaa iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Khaatumo dhowaan waxaa jira heshiisyo iyo is-afgarad dhex maray. Marka arrimahaas waxaa ka mid ah oo la sheegay in Khaatumo loo aqoonsaday maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, dhowaanna xuquuqdii ay ku lahayd sida maamulada kale ay heli doonaan. Arrintaasi soo lama odhan karo waa guul usoo hoyatay shacabka reer Khaatumo?
Aniga waxaan uma arko guul usoo hoyatay shacabka reer Khaatumo, waxaan u arkaa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Waayo sababtu tahay reer Khaatumo waa Soomaali, wixii lagu heshiiyey weli ku taagan yihiin, lagu laynaya, maxaan ku rahdaay, dumarkoodu ku xidxidhan yihiin, dadkoodu ay, maxaan ku rahdaay, ku dhibaataysan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu madaxweyne u yahay wixii ogol, maaha madaxweyne baawar xoog haysta. Maanta dalkuu kala googo-an yahay, qabiilooyin baa kala googoostay, kansar ah oo, maxaan ku rahdaay, mid waliba, maxaan ku rahdaayay, doonayo meel yar inuu haysto. Dad 50 sannadood usoo dagaalamayeen inay waxaa yar haystaan. Waxa weeyaan marka adeer wixii ku ubadkaaga wixii ku ogolba ubad laga dhigta. Dad aan ku ogolayn, Soomaalidu waxay ku maamaadaa xoolo kaa cararaya yaa la ceshadaaya, dad kaa cararaya lama cesho. Waxa weeyaan waxaan u arkaa in talada meeshii uu dhowr sano ka hor madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu garan waayey inuu maanta gartay, inuunan iska bedelin halkaa, inuu dadkanna ma aha inuu xaq siiyo dheeraadoo dad leeyahay, laakiin xaqooda Soomaalinimo inuu ku difaaco iyo wixii xuquuq ay leeyihiin.
Run ahaantii markii hadda arrimaha federaalku ay soo gabagaboobeen, waxaad moodaa haddana shacabka Khaatumo dad ka midi inay weli sugi kari laayihiin inta ay midhuhu ka bislaanayeen. Kuwa maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa, maxaan ku rahdaay, ninka sugi kari lahay waa ninka awalba, maxaan ku rahdaay, meel kale u ordiyey. Laakiin awalba ninkii 20-kii iyo dhowrka sannadood soo taagnaa, ku gaajaysnaa, ku dagaalamayey, meeshiisu taagan yahay. Marka kaasi awalba waxba ima qabanayn, meeshuu doona ha aado.
Dhinaca Somaliland waxaad moodaa beeshaasi gudahooda in ay dhibaatooyin waaweyn oo xagga siyaasaddii waktigan xaadirka ay ka jiraan. Hase haatee markay noqoto xagga arrimaha Khaatumo waxaad moodaa inay u midaysan yihiin. Marka siyaasadda noocaasi maxay noqon kartaa?
Wallahi horta Somaliland marka la yidhaahdo, hadda waxaad moodaa inay, maxaan ku rahdaa, markii hore horta saddex beelood baa la magacaabi jiro beesha dhexe la yidhaahdo. Xukunkan markuu imanayeen waxaad moodaa laba beelood inay u heshiiyeen beesha kale. Labadaa beelood ah beesha bariga degan iyo beesha galbeedka degan. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa labada xaqdarre ku heshisaa xaqay ku cilowdaa. Iyada oo laleeyahay beesha hawdka Burco degan, ee Berbera degan wax ka degan, ee Hargeysa wax ka degan, ee Ceerigaabo degan, In banaanka loo saaro oo siyaasad ahaan beeshaas oo ahaan jirtay dadka talada la weydiiyo oo Soomaalida dhexdeedana qabiil adag ka ahaa. Taasi waxay keentay in beesha haddana barigu iyadoo ajando gaara ay sii lahayd oo kuwan kale aynan la ogeyn. Waxaana ku caddaynaya, markii ay xukunka qabsadeen waxay magacaabeen intaasoo wasiir oo beesha galbeedka iyo taliya ciidan. Midh midh bay u siibeen. Waxaa ugu horreeyey ninkii la odhan jiray Boobe. Waxaa ku xigay labadii janan taliya ciidanka kala bedelay. Waxaa ku xigay ninka ina Xaashi la yidhaahdo, nin hadda tolkii uga baydhayba oo maxaan ku raha Samaale la yidhahdo, isaguna gacanta midig ahaa baa ugu dambeeyey. Waxaa ku xiga, maxaan ku rahday, ninkan maxaan ku rahday yidhaahda dadkan laayeeyey, maxaan ku rahday, ka hadla idaacadaha ee Biixi la yidhaahdo faanka badan. Iyada oo markii hore heshiis lagu ahaa oo beeshan lagu maagayay Garxajis inay tahay beel aan Soomaali kasoo dhammaanahaynin, aynan ka dhab ahayna goosashadu, waayo sababtu tahay iyagu dowladdii Siyaad Barre waxay u tirsanayeen wax weyn bay u tirsanayeen, maadaama ninkii Janaraal Caynaanshe la dilay, maadaama markii dambe maxaan ku rahday beelahan kale, labadan beelood kale golihii sare lagu daray oo iyaga golaha sare banaanka laga dhigay, maadaama beel magac lahoo iyadu waqooyiga beelaha ugu magaca weyn ay ahayd talada la weydiiyo. Raggooda maxaan ku rahday siyaasiyiintiina waxaa ku cad inay maxaan ku rahday ka qab weyn yihiin kuwan, sida Jaamac Yare, Jaamac Maxamed Khaalib, sida Buuba, sida maxaan ku rahday Cismaan Kalluun, sida madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland ee la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maxaan ku rahday dhammaantood mowqifkoodu mayna qarsan, Hargeysay kasoo degayeen. Maxaan ku rahday mid walba Soomaali weyn buu aaminsanaa. Iyagu markaa labadan qolo waxay ku celinayaan qoladan isugu kaashanayaan inayna marna xukunka gacanta ku dhigin, because hadday xukunka gacanta ku dhigaan waa dad qab leh, waa dad go-aan gaari kara, waa dad heshiis ka duwan kan la iman kara. Marka waxaanba qabaa innaga ta aynagu hayaan iyo maxaan ku rahday waxaaba ka daran ta gudahooda lagu hayo ee maxaan ku rahday dhaqaalihii laga curyaamiyey iyo kunturaadadii iyo wixii la helayey ee siyaasadii iyo raggii magaranaysaa madaxda ahaa loo diiday.
gudahooda,
Waad og tahay laba nin oo wasiirka arrimaha gudaha isbedelay, labadiiba in la tuuray. Waad og tahay maxaan ku rahday ninkii ku-xigeenka u ahaa Silaanyo xisbiga, maxaan ku Maxamed Cabdiqaadir ee usoo dagaalamay wixii lagu sameeyey. Waxyaalahaas oo dhani waxay ku sal leedahay mataqaanaa dee cadowtinimo gaara. Laakiin dee nin doonaya dad fakriya oo dal ah inuu dhiso oo isu keeno, awoodna aan hayn, iska dhaaf awood kaloo hayo, diyaaradu isagu raaco uu leeyahay aynan jirin, taangi uu leeyahay aynan jirin, dowladnimo beenbeena ku nool oo haddana dadkii qof walba laad wejiga kaga dhufanaya, dee suu sii jiri doono maba garanaya anigu.
Maxamed, beesha iminka aad ka hadlaysid oo aad ka sheekaysay iyaga gudahooda waxa kala haysta, sidee bay caqligal ku noqon karaysaa inay u dowladeeyaan maamulka Khaatumo State of Somalia?
De waxay ku noqonaysaa nin waliba hal waliba shilalka isdhigtay baa lagu qalaa. Waxa weeyaan in loo dowladeeyo maamulka Khaatumo iyo Dhulbahanta, in loo dowladeeyo Dhulbahantaa keenay. Waxa weeyaan horgalaha Dhulbahantaa keenay. Laascaanood yaa keenay wey? Laascaanood laa 18 sanadood kabacdi bay soo galeen Somaliland. Way usoo geli waayeen markii hore, maxoogay leeyihin bay kusoo galeen? Waa maya. Waxaa soo geliyey caadaqaate u dhashay dhulkan baa soo geliyey, oon xishoonahayn oo mabda lahayn oo caqli lahayn oo damiir lahayn oo qabiil lahayn. Hadda maantadan aynu kula joogno qaar baa Cardiffna la jooga, maxaan ku rahdaye consulka yare ay leeyihin waa noqoonsaday. Hal nin baa kala socda oo xitaa beeshii oo dhan inta laga yimi xitaa maamulka lahayd lasoo kaxaystay. Ninkaasi walaalihii baa xidhan, ilmaadeeradiis baa xidhan haddii ay yihiin weeye. Dad badan baa aabba lagu sheegayay iyo maxaan ku rahday midha ka duwan, aabba kale ka duwan leh. Maxaan ku rahdaye marka dee dadka noocaasa baa Dhulbahanta ka dhashay keenaya. Hadhowtana midna casah oo aan caqli lahayn ayaa marka uu meesha soo galo odhanaya nin reer hebela baa meeshan wata.
Waxaa ka dhacday magaaladan aynu joogno hadda, Cardiff, ee ka tirsan waddankan Ingiriiska, Waxa ay ugu yeedheen aqoonsi, aqoonsigaas oo ay ka raadinayaan golaha deegaanka ee magaalada Cardiff. Aqoonsigaasi ma noqon karaa golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa aqoonsaday dowladda Falastiin, saas oo kale ma noqon karaa?
Wallahi de waxay ila tahay golaha Buuhoodle, deegaanka Buuhoodlena lama aqoonsana, ka Somalilandna lama aqoonsana. Marka dee labadoodu waa isu tuur bay ila tahay.
Marka waxaan ay idaacadaha ay kasii daynayaan iyo faankan iyo aqoonsigan ay sheegayaan un wuxuu ka dhignaanayaa un golaha deegaanka ee Falastiin aqoonsaday, sooma?
Anigu waxaan arkaa siyaasadda faashilka ah ee liicliicaysa ee dadku indhaha ay ku hayaan habeen walba, foolxumada kasoo baxaysa, maxaan ku rahday, miidiyaha hadda xorta noqday ee dee wax walba soo sawiraya, inay doonayaan 2 habeen ama 3 habeen inay dadka ku jeediyaan oo ay waxaas telefishinada ka daawadaan. Laakiin wax micno lahoo dalkan waxaa xukuma David Cameron, saynu ognahayba, maxaan ku rahday, number 10 baa laga xukumaa. Number 10-na gacantuu ka taagtay, Soomaaliya buu damcay inuu isu keeno. Waxa weeyaan waa og tahay, maxaan ku rahday, waxay ku dambeysay taasina. Waxa weeyaan marka David Cameron intaan naf ka soo waayay baan, maxaan ku rahay, Cardiff naf ka dayaya. Taasi waxay ila tahay nin daad qaaday xumbo cuska inay tahay.
Run ahaantii waxaa kaloo wararka ay sheegayaan in nimanka xildhibaanada ahaa ee arrinkan dabada ka riixayay oo iyagu laftoodu doorashooyinkii waddankan ka dhacaya Ingiriiska oo dhowaan dhacaya, iyaga laftoodu dadkan waxay ka doonayaan cod bay ka doonayaan doorashada soo socota. Marka nimankaa laftoodii waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen waxaa nala soo xidhiidhay oo emailo iyo wax nagula soo xidhiidhay shacabka reer Khaatumo ee qurbaha ku nool oo iyaguna noo sheegay mowqifkooda arrintan. Marka arrintaa iyada lafteeda maxaad kala socotaa?
Wallahi dee waxaan ku rahdaa reer Khaatumo waxa weeyaan dee wax dagaal bay ku jiraan. Dagaalkay ku jiraanna waxa weeyaan waa dagaalka lagula jiro. Qaniye qaniya kaafujisa baa la yidhi. Waxa weeyaan wax kasta oo lagu hayo, maxaan ku rahdaa, waad og tahay, maxaan ku rahdaa, Dhulbahante waxa weeyaan marka waqooyi aynu ahayn afar qabiil ama shan qabiil baa wax loo qeybsan jiray. Waxa weeyaan qabiil kamida bay, maxaan ku rahdaa, tira ahaan iyo miisaan ahaan la ahaayeen, ama Habar Jecla ha noqoto ama Habar Yoonis ha noqoto ama Habar Awal ha noqoto. Waxa weeyaan maanta afartoodii saddexdoodiiba way u midoobeen, qabiilo kalena way wataan. Intoo dhan miidiyahooda iyo, maxaan ku rahdaa, dagaalkoodaba Dhulbahanta ku jahaysan yahay. Marka Dhulbahanta haddii uu dee uu dagaalamo, dee xaq buu uleeyahay, maxaan ku rahdaa, waana waxa ay sheeganayaan buuna ka mid yahay. Marka in la beeneeyo dee waa xaq wey.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo dhawaaneynaa gabagabadii. Maxaad jeclaan lahayd adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaad shacabka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan aad gaadhsiisid?
Anigu shacabka reer Khaatumo waxaan leeyahay ninkii, maxaan ku rahdaa, wuxuu yidhi amba fayniye waxba hay falin, waxba hay farin. Ninkii awal dagaalamayay ee dhibta jirta ay dhibaysayna, maxaan ku rahdaa, wuu dagaalamaya oo maamulkaa Siilaanyo iyo dhibaatada uu dadka ku hayo, maxaan ku rahday, kasoo horjeeday. Anigoo le mataqaanaa dee dulmiga ay uu sameynayo, maxaan ku rahda, dulmi ka weyn yaan la samaynin. Qof dee ma garanaysaa innocent oo waxba galabsanna, maxaan ku rahday, aan qofna kula doodahayn inuu maaragtay wax la gaadhsiiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa dee ninkii dagaalamayo dee dagaalkii wuu socdaa weli, waxba maynan dhammaanin. Ninkii aan dagaalamayno anigu waxba kuwa fari maayo. Hal miduun baan doonayaa inaan gabagabada ku yidhaahdo. Hal nin baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan la hadlayaa, maxaan ku yidhahdaa, garaadka cusub, Garaad Cabdirasaaq.
Garaad Soofe.
Garaad Soofe Duraan oo ah garaad ku cusub, maxaan ku rahday, saaxada. Garaad, waxaan u malaynayaa gobolka Cayn inaad garaadka ugu miisaanka weyn tahay, maadaama aad qabiil la badan oo isu tegey oo, maxaan ku rahday, ay ku doorteen oo magaca Axmed Garaad kugu wada doorteen. Waxaan qabaa inaad Dhulbahante oo dhan aad garaad u tahay, Soomaali garaad u tahay. Raggii hore oo garaadada iyo isimada ahaa nin walba, maxaan ku rahday, meel baa wax noogaga qoran yihiin. Waxaan kaa rajeynayaa dadku waktigan waxaa la gaadhay waktigii miidiyaha, waktigii qofku hadal kastoo afkiisa kasoo baxa la arkayey. Waxaan u malaynayaa sharaf ka badan Ilaahay unbaa laga helaa Dad intaa leeg oo ku yidhi madax baad noo tahay, waanu ku cisaynaynaa, waanu ku karaamaynaynaa. Waxaan rajaynayaa wax aan dadkaasi ogeyn iyo xidhiidhaan dadkaasi ogeyn inaadan meel lala samayn, because aniga garaadkaygii baa tahay. Waxa weeyaan inaan kula taliyaan xaq u leeyahay. Ha u arkin in maxaan ku irahdaa aan beesha Axmed Garaad ka mid ahayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa nin kastoo Dhulbahantaad garaad u tahay, nin kastoo reer Buuhoodle baad garaad u tahay. Wax dembiyo hadda aad gashay oo anigu aan hadda kugu maagayaana ma jirto, laakiin tala ahaanta qof kasta oo insaana oo la sharfo loo geysto ayaan kuusoo jeedinayaa. Waxaan ku leeyahay magac adduunyada magac baa lagaga tagaa. Walaalkaa ninkii adiga maxaan ku rahdaa aad meesha ka bedeshay, nin sharaf badan oo heeludiina oo qofna maanta una waxbuu sheeganayn buu ahaa. Dhulbahanta dhexda kaga jira, talada cuqaasha u daaya, aan dhex gelin. Taasaan kugula talin lahaa, garaad.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cismaan Xaaji Diiriye. Sidaas iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh.